Muuqaaladan iyo ciidamadan aadka u hubaysan ee aad arkaysaan waxaa lagu soo bandhigay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waxa ay ciidamadan taageersan yihiin madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaasina waxay doonayaan in ay ka difaacaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay soo bandhigeen beesha reer Xaaji Saleebaan hub aad u fara badan iyo ciidamo aad u hubaysan, islamarkaasina la sheegay in lagu difaacayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dowladda federaalka Soomaaliya ay haatan doonayso in ay marsiiso wadadii uu hore u maray saaxiibkiisii Cabdicasiis Lafta Gareen. Beesha reer Xaaji Saleebaan oo uu ka soo jeedo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa go'aan waxa ay ku qaadatay in ay difaacaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaasina aan wiilkooda lagala hoos bixin oo uusana marin wadadii uu maray Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxa ay soo bandhigeen hub aad u culus iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo ay ku sheegayaan in ay markaasi ku difaacayaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dowladda federaalka Soomaaliya ee markaasi uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waa ay u hanjabeen. Waxaan rabaa, daawade, in aan muuqaalkan kugula wadaago hubka ay soo bandhigeen iyo markaasi hanjabaadda ay dirayso beesha reer Xaaji Saleebaan, islamarkaasina ay durayso dowladda federaalka Soomaaliya. Balse ka horse waxaan kaa dalbanayaa, daawade, intaana gudagelin warbixintan oo faahfaahsan iyo muuqaalada ay soo bandhigeen reer Xaaji Saleebaan, in aad muuqaalka share garayso, like garayso, saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshadana aad la sii wadaagto, channelkeenana aad kusoo biirto oo aad subscribe dhahato. Daawade, aynu ku bilownay saacadihii lasoo dhaafay beesha reer Xaaji Saleebaan ee degta magaalada degi jira, maxay ahayd magaalada iga luntay, magaalada Cadaado, Xaajiya iskale anigu. Aynu ku bilowno saacadihii lasoo dhaafay beesha reer Xaaji Saleebaan ee degta magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay soo bandhigeen hub aad u fara badan iyo ciidamo aad u hubaysan oo doonaya in ay difaacaan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ciidamadan ayaa waxaa lagu soo bandhigay markaasi magaalada, iyadoona la sheegay in ay difaacayaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaasina ay ka difaacayaan dowladda federaalka Soomaaliya oo haatan doonaysa in ay doorashooyin ka qabato deegaanada maamulka Galmudug. Beesha reer Xaaji Saleebaan waxay sheegtay in aysan marnaba ogolayn doorasho aan heshiis lagu ahayn, islamarkaasina deegaanada maamulka Galmudug aysan ka dhici karin doorasho heshiis lagu yahana loo baahan yahay in ay ka dhacdo deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaasina ay hubkooda la soo baxayaan ayna difaacayaan madaxweynaha maamulka Galmudug. Waxa ay soo bandhigeen hub aad u fara badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayayna ugu baaqeen in uu ka laabto go'aankii ahaa in uusan markaasi beesha reer Xaaji Saleebaan xoog ku dayin, islamarkaasina uusan Qoorqoor in uu awood ku maquuniyo uusan isku dayin. Haddii uu wadadaasi ama go'aankaasi qaatana ay iska dhici doonaan lana difaaci doono. Bal daawade, ila daawo muuqaalada iyo markaasi hanjabaada ka soo baxday beesha reer Xaaji Saleebaan ee degta Cadaado. Ila daawo muuqaalkan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Maantay taariikhdu tahay 21-dii bishii lixaad 2026. Waxaan rabnaa halkan afkaarteeda iyo aaraadeyda inaan ku soo gudbinno, annagoo ah beesha reer Warfaa Haysow Farax reer Xaaji Suleymaan. Waxaan ka hadlaynaa arrimo la xiriira wararka ayaantan ka soo cusboonaaday Galmudug iyo dowladda federaalka intaba. Waxaan nahay beeshaa maanta halkaas joogta oo ku soo bannaan baxday, awalna ka mid ahayd beesha reer Xaaji Saleebaan ka mid ah. Waxaad og tihiin waayahan Galmudug inay ka jirto iyo caalamkaba doorashooyin. Shirkaygan maanta wuxuu taageerayaa shirkii ka dhacay magaalada Dhuusamareebeed ee ay qabatay beesha Cayr ku qabatay iyo waxgaradkooda ay ku qabteen magaalada Dhuusamareeb, oo ay kaga hadlayeen Galmudug inaan lagu qaban karin minguuris Iyo maquunis midna inaan lagu qaban karin. Sidii oo kalean maanta dowladda federaalka waxaan baaq ugu diraynaa: Galmudug waa dowlad 7 sano soo shaqaynaysay, waa dowlad lagu caanamaalay. Waxaan ka digaynaa in la isku dayo in wax loo soo minguuriyo, haddana maquunis awoowadeed lagu dayo ayaan ka digaynaa. Sidoo kale shirkani wuxuu taageersan yahay shirkii beesha Habargidir ay ka dhigtay Muqdisho oo arrimahaasoo kale looga hadlayey. Sidoo kale shirkii beesha Sacad ay ka dhigtay Gaalkacyo oo looga hadlahayey Galmudug inaan lagu dayi karin maquunis iyo awood sheegasho. Shirkaygaanina maanta sidaasoo kale ayuu ku samaysan yahay. Waxaan baan ku diraynaa dowladda federaalka ah oo uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay Galmudug waa barwaaqo. Meeshaan magaalada Cadaadoodna waa meeshii 15-ka beelood ee Galmudug la isugu keenay, waa meeshii Galmudug laga abaabulay, waa meeshii Galmudug aan ka binaynay. Anigu waxaan ka mid ahay xildhibaanadii kugu soo dhoweeyey Cadaado, ex Ximan iyo Xeeb, oo wax walbaba magac iyo mansab looga tanaasulay jiritaanka Galmudug. Waxaan maanta diidaynaa in Galmudug lagu dayo maquunis awoodeed, intaasaan ka digaynaa. Sidoo kale waxaan ka digaynaa kuraasta boobka caadaysatay oo lagu caadaystay boobka inaan mar dambe la isku dayin in la boobo, sida kursiga Hob 71 oo kale, ayadana waa ka digaynaa. Waxaa kuraastaas iyo kuraas la mida loo caadaystay dadkii oo masaajidyada jira in inta qof lagu magacaabo la boobo. Waxaan ka digaynaa mar dambe inaysan kurtigaa soo laaban. Waxaan nahay beesha xaqa u leh oo doonaysa oo u taagan. Waxaan soo dhowaynaynaa doorasho xor iyo xalaal ah oo ka dhacda Galmudug. Waxaan la shaqayn doonnaa ciddii doorashada ku guulaysata, laakiin waxaan ka digaynaa boob, muquunis iyo kufsigii horay loo caadaystay. Intaas ayaan ku soo gaabinayaa.
Sidii uu nabadoonku sheegay, marka ugu horeysa halkan waxaan uga mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigta, baryahan iyo ayaamahanba waxaa socday doorashooyin qof iyo cod ah. Annagoo haddaan nahay beesha reer Warfaa, waxaan taageersannahay doorashada qof iyo codka, waxaase ku taageersannahay doorasho qof iyo cod xalaal ah. Waxaan ka digaynaa oo aan leenahay maamulka Galmudug iyo dowladdu wax aysan heshiis ku ahayn inaanan aqbali karin oo minguuris ah, sidii uu nabadoonku hore uu sheegay. Waxaan sidoo kale halkaan rabnaa inaan ka sheegno ciidankan iyo qabaa'ilkan meesha joogaahi inay u joogaan taageerada maamulka Galmudug, ay ku taageerayaan hanaanka iyo doorashada ay maamulka Galmudug hoggaan u tahay. Waxaan rabnaa inaan caddayno inaan jiidaha ugu maqnayn dowladda federaalka taageeradeeda iyo kahor inaan ka hor nimid khawaarijta falalka ay ka wado maamulka Galmudug, kulana shaqaynaynay maamulka Galmudug in uu yahay maamul dowladda federaalka la shaqeeya. Haddana dowladda waxaan ka rajaynaynaa inay sidaasoo kale noqoto maamulka Galmudug mid wada hadal iyo wada tashi iyo is-ogol doorashada ay ugu dhacdo. Waxaan sidoo kale dowladda federaalka oo aan u sheegaynaa inaanan aqbalaynin kursigii Hob 71 in sidii hore ay wax ugu dhaceen oo boobka ahayd inaanan aqbalaynin. Waxaan caddaynaynaa inaan nahay beesha xaqa u leh maanta inaan nahay. Sidaa darteed waxaan taageeri doonnaa waddo kasta iyo wanaag kasta oo bulshadu ay ka hormarayso. Waxaan ka soo horjeedsan doonnaa wax kasta oo keeni kara in xoog wax lagu dayo ama xoog wax laysku maquuniyo. Naw haddaan nahay beesha Warfaa Haysow, waxaan caddaynaynaa inaan taageersannahay dowladda federaalka ah, kuna taageersannahay waxa wanaagga ah, aanan ku taageersanayn wax kasta oo ka hor imaanaya maamulka Galmudug oo lagu maquuninayo. Sidaan ogsoonnahay, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor weligiis iyo aalihiis wuxuu la shaqaynaya dowladda federaalka ah, annaguna sidoo kale aan ula shaqaynaynay. Haddeerna waxaan aaminsannahay inay sidii oo kale wanaag ku dhammaan doonto, sidii oo kale in wada hadal lagu dhammayn doono.
Insha Allahu tacaala sidaasaana taageeraynaa, waxaana qorraxda u taagannahay mar kasta amniga iyo sharafta iyo karaamada dadka reer Galmudug inaan qayb ka ahaano.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad salaamta islaamka ayaan idinku salaamay. Marka labaad, annagoo taageerayna madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Marka labaad, annagoo diidan, annagoo beeshii reer Warfaayo oo diidan in xoog lagu hujuubo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaheena sharafta leh. Mideeda labaad, waa salaamayaa ciidamada dhammaan, anoo ku hadlaya ciidamada afkooda Galmudug, khaasatan reer Warfaay. Waxaan baa ka dirayaa meeshaan kursiga 71 reer Warfaay ayaa iska leh, inaan lagu qaldamin. Madaxweynaha Soomaaliya u sheegayaa, caalamka o dhan aan u sheegayaa. Wasalaamu calaykum.
Waa hagaag daawade, arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay haatan qorsheynayso in ay doorashooyin ka qabato deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaasina saacadihii lasoo dhaafay wadahadallo u socday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo markaasi madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor aysan wax natiijo ah ka soo bixin, islamarkaasina fadhiga lagu kala kacay, lana rajaynayo in markaasi fadhiyo kale la iskugu yimaado. Saacadihii lasoo dhaafay fadhiyo iyo wadahadallo ay lahaayeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyaha NISA wax markaasi muhiima lagama gaarin oo qodobo muhiima kama aysan soo bixin, is-afgaradna ma uusan dhicin, waana fadhigaana lagu kala kacay. Balse dowladda federaalka Soomaaliya waxay qaadanaysaa go'aan ah in ay doorashooyin ka qabato deegaanada maamulka Galmudug, cid kasta oo ka hor timaadana ay iska celiso. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa laga cabsi qabaa in uu maro wadadii uu maray saaxiibkiisii Cabdicasiis Laftagareen, oo ay dowladda federaalka Soomaaliya awood uga saartay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, isla markaasina Baydhabo ay haatan madaxweyne u dhistay iyo maamulka Koonfur Galbeedba hogaamiyo ayay u dhistay, halkaasina ay geysay. Sidaasoo kale ayaa markaasi la rajaynayaa in ay ku samayso madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor haddii uu qaada diido wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in ay heshiis markaasi wax lagu yahay ay ka dhacaan deegaanada maamulka Galmudug. Haddaba daawade, wixii warar oo kasoo kordhay hanjabaadaha beelaha iyo sidoo kale ciidamada lasoo bandhigayo iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo qorsheynaysa in ay doorasho degdeg ah qabato, wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Balse daawada, ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay, muuqaalka share garay, like garay, saaxiibadaada kale ee kugu helay barahada kala duwan bulshadana la sii wadaag, channelkeenana subscribe dhaho oo qaybta gambaleelka furo, si markaasi warbixinada maalinlaha ah ee aan halkani ku baahino aad u noqoto midka ugu horeeya ee daawada. Daawade.